Allah ha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Buuhoodle aas qaran lagu sameeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ka mid ahaa isimada Soomaaliyeed. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa aada waxaa looga yaqaanay geyiga ay Soomaalidu degto. Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa aaskiisa waxaa maanta kasoo qaybgalay wafdi ballaadhan oo ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya, sida magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool iyo magaalada Hargeysa, deegaano badan hoos yimaada magaalada Buuhoodle. Aaskan qaran ee maanta loo sameeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay Sheikh Cabdinaasir oo ka mid a culimo awdiinka Soomaaliyeed. Intaa kadibna waxaa isaguna halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, cawl khayr qabana Allah inoogu bedelo, cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo. Annaga shaqaa naga dhexaysay, odaygayagii buu ahaa, sheekhayagii buu ahaa, daadihiyahayagii buu ahaa. Maalin walba cagta u dhiga, tartiibiya, sidan ha la yeelo. Aad baanu golahayagii uga tabaynaa. Ilaahay midka cawil khayr qaba ha noogu soo bedelo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu janno firdowsa ka waraabiyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Sida uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, wuxuu ahaa odaygii noogu weynaa, talada inta badan ku mug lahaa. Waxaa markhaati ah oo cad, muddo 5 sannadood baanu annagu hawshan xilkaa garaadnimada aanu ku wada shaqaynaynay, in aanu xilliyada aanu hawsha ku jirna mooyaane inta kale uu ahaa nin kitaab akhrista oo ducaysta oo Ilaahay barya oo ummadda Islaamku meelay joogtaba u duceeya.
Aad nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu marxuumka Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Ilaahay jannadii Jannatalfardowsa Ilaahay uu geeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wafdidii ballaadhnayd ee ka kala timid gobolada dalka Soomaaliya, sida magaalada Burco, Laascaanood iyo Hargeysa.
Walaalayaal, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, wuxuuna dhintay saacaddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Waxaana sida aad sheegteen loo rajaynayaa khayr iyo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geeyo. Taariikhdiisa idinkaa sheegay iyo dhaqankiisii. Haddaan in yar u gudbo, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ku dhashay degmada Buuhoodle ayuu ku dhashay, baadiyaheeda ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay qiyaastii 1934-tii. Wuxuu jiray 80 sannadood ayuu jiray. Dhowr iyo toban sano markii uu jiray wuxuu aaday koonfur oo markaa qur-aanka loo raadsan jiray. Gobolka Bay buu tegey. Gobolka Bay markii uu tegayna isagoo xaafidal qur'aana ayuu ka soo noqday. Madrasad buu wuxuu ku qabtay Hurufadhi, Sheekh Cabdinaasir iyo raglabuu maaragtay u qabtay. 2 sannadood iyo bilo ayuu hayey qur-aanka. Rag baa maaragtay ku dhammeeyey madrasadiisaas. Raggii u dhigi jirayna rag barakaysan oo barako qaba oo aad iyo aad u wanaagsan ayay noqdeen. Intaa kadib wuxuu Garaad Cabdilaahi ka tegey sagaal carruura, shan gabdhood iyo afar wiil buu ka tegey iyo laba xaas. Taariikhdiisa intaas ayaan kusoo koobayaa.
Iyadoona ugu dambeyntiina aaskan qaran ee maanta loo sameeyey Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe uu soo gebagabeeyey Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Aaska qaran ee maanta loo sameeyey, Allah ha u naxariistay, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.